Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkaasi aad weli nagala socotaan waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idii soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee waddanka iyo caalamka intiisa kale. Qaybtan waa falanqeyn aada u xiiso badan oo aan markaasi ku dul istaagayno dareenka bulshada Soomaaliyeed kuwooda ku sugan gudaha dalka iyo daafaha caalamka, baaqyada shacabka oo sii kordhaya, iyadoo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ay ka digayaan qorshaha dhagarta siyaasadeed ee reer galbeedku disha ka riixayaan, Britain iyo Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka iyo Yurubtaba ka mid ah, hadafkooda oo la ogaaday, iyaga oo raba in markaasi ay baajiyaan dowladnimada Soomaaliya ee soo kubacday. Haddaba waxaanu eegi doonaa siday shacabka Soomaaliyeed ee arrintani kaga falcelinayaan, ummadda Soomaaliyeed oo dareenkooda ku soo bandhigaya warbaahinta iyo baraha bulshada meel weliba oo markaasi ay dadku ku wada xiriiraan, si ay ugu sheegaan reer galbeedka duulaanka Soomaaliya ku soo qaadeen inuusan marnaba guulaysan doonin, iyadoo sidoo kale loo ogaaday ujeedka ugu weyn ee dowladaha reer galbeedka u bartilmaameysanayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay tahay oo haatan la ogaaday. Qodobadaasi iyo kuwo kale iyo falanqeyn aad u xiiso badan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeenan gaarka. Muwaadin, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay Shacabka TV, waxaanu ka codsanaynaa inaad channelka subscribe saarato, gambaleelka farto si ay wararka kuu soo gaaraan, muuqaalkana like saartaan, afkaartiina waxaad ku soo cabiri kartaan. Ujeedada gurcan ee reer galbeedka oo Maraykanka iyo Britain ugu horeeyaan oo ay u bartilmaameysanayaan madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wixii fikre oo aad ka aaminsan tihiin iyo dareenkiina waxaad noogu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Channelka subscribe hadin ahado, muuqaalka like noo saara. Wixii xogaad noo haysaan waxaad la xiriiri kartaan xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, idinka oo garaacaya nambarka Soomaaliga 0613936634. Waa inoo sidaasi aynu ku bilowno barnaamijkeenan gaarka.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu yahayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtii, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Waxaa sii kordhaya falcelinta qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed ka falcelinayaan dulaanka reer galbeedka oo Maraykanka iyo Britain ugu horeeyaan ku soo qaadeen Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrinta ugu weyn loo bartilmaameysanayo dowladnimada Soomaaliya ayaa ah kadib markii ay reer galbeedku ogaadeen in geesi hogaamiye ah oo ka soo baxay Geeska Afrika, kaasi oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay ogaadeen inuusan aqbalaynin danaha reer galbeedka ama dowladaha shisheeye oo ay rabaan inay ugu dhex milmaan siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Maraykanka iminka waxa uu ku soo guuldaraystay oo uu ku fashilmay, sida laga warhayo, dulaankii ba'anaa ee uu ku qaaday dalka Itoobiya. Sidaa daraaddeed waxa uu iminka rabaa inuu ku guulaysto dagaalka ba'an ee uu ku soo qaaday dhanka Soomaaliya. Waxaa loogu badbaadi karaa tani haddii ay midoobaan ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxaa baraha online-ka ah ee bulshadu ku wada xiriiraan iyo warbaahintuba ummadda Soomaaliyeed ku soo bandhigayaan dareenkoodu ay ugu falcelinayaan dulaanka ba'an ee reer galbeedku mar kale ku soo qaadeen Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaanu eegaynaa muwaadin Soomaaliyeed oo xog ogaal u ah, kaasi oo Axmed Nuur lagu magacaabo, islamarkaana soo bandhigaya fakirkiisa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Gorod Axmed Nuur Switzerland. Waan idin salaamay Shacabka TV, bahda TV oo dhan, shacabka bahda Shacabka TV, aad baan idin wada salaamay dhammaantiin. Intaa haddii aan ka gudbo khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ee soo noqnoqday, waxaa fiican ayaan leeyahay in ay isu tanaasulaan. Wax xal ah oo Soomaali ugu jirta khilaafkoodaasi ma jiraan, waayo Soomaali oo dhan waxa ay wax ka sugayaan xal ah iyo mataqaanaa dowladnimo iyo doorasho iyo wax kasta waxa uu ku xiran yahay labadoodaas. Marka waxaa fiican inay isu tanaasulaan, ha isu tanaasulaan ayaan leeyahay. Ta kale, waxaan aad ugu hambalyeynayaa dadka maanta kala qaybsamay mataqaanaa mucaaradkii ah Ama maamul goboladii ha aadaan ama mucaaradka ha aadaan, weliba maamul goboleedada mehe, mucaaradka ayaan aad ugu sii hambalyeynayaa. Ragga mataqaanaay kasoo horjeeday markii hore Nabad iyo Nolol, laakiin maanta u turaya dadkooda iyo magaaladooda Muqdisho dhibka ka ilaalinaya, sida nimanka aan dhegeysto oo kaleeto, Muuse Suudi iyo mataqaanaay ninkii la odhan jiray Xuseen Caydiid iyo Shariifka iyo Xasan Cali Khayre iyo nimanka ku jira mataqaanaay dadaalka iyo inta caloosha kala jirtay kala socotaba, waxaan leeyahay horta Allah ku guuleeyo dadaalkaasi oo kii mataqaanaa midho dhala ee ay ku guuleystaan Rabbi ha ka dhiga ayaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay hagaagsanaya dowladnimo rabo oo dhan ee mataqaanaa kasoo horjeeda Xamar oo rabash iyo dagaal iyo wixii uu ka dhaco dhanna mataqaanaa iyagana ha usoo duceeyaan ayaan leeyahay. Dhammaantoodna waa wada mahadsan yihiin. Intaa haddii aan ka gudbo, dadka reer Muqdisho waxyaala fara badan bay soo mareen. Muqdisho keliya haddii aan soo qaato tusaale ahaan, waxyaala fara badan ayay soo mareen oo inay u kala qaybsaneen berigii horeeta sida hadda ay u kala qaybsan yihiin oo kaleeto. Haddii aysan u kala qaybsanaan lahayn, aan u malaynaya xal waa horeeto in la gaari lahaa. Muqdisho waxay soo martay, Allahu raxmo, madaxweynihii u horreeyey Soomaaliya. Waxaa haysatay hogaamiye kooxeedyaha haystay xilliga Cali Mahdi, Allahu raxmo, jannada Alla ka waraabiyo. Wuxuu ka shaqayn waayey hogaamiye kooxeedyo Xamar u kala qaybsanayd ayuu ka dhaqaajin waayey oo Xamar lagu soo maray. Inta micnaha ficil ee Xamar ka soo dhacday ee lagu soo maray baan mataqaanaa ayaan rabaa inaan dul maro oona sii faahfaahinayna. Weliba wixii faahfaahinada waa la wada ogyahay. Cali Mahdi, Allahu raxmo, waxaa ku xigay ninkii la oran jiray Cabdiqaasim. Cabdiqaasim markii uu yimid waxaa la yidhi guriga adigu aad gasho ee xaafadaada wixii aad ku xukumi karto ku xukun baa la yidhi, halkaagaa fadhi. Si looga horteeyey waa la ogaa ee u shaqayn weyday iyaduna ee hogaamiye kooxeedyo ay ka shaqayn waayeen oo Xamar ay kala qaybsanayd, dadkuna markaa hogaamiye kooxeedyada ay kala raacsanaayeen oo wax dhexdhexaad oo ka baxsan hogaamiye kooxeedyada uusan jirin. Waxaa ku xigay ninkii la oran jiray, Allahu raxma, isaguna Cabdulaahi Yuusuf. Cabdulaahi Yuusuf waa kii habeen madow kolba meel uu guurahayay Jowhar laga raray, mahumahaagii ma aha la yidhi, laga bixiyey, Baydhabo tegey, Xamar tegey, kolba wareegayey. Etoobiya oo ciyaalkeeda lagu cabsiin jiray, macnaha waata Soomaaliya lagu seexin jiray, saa hadda ciyaalka Soomaalida oo kaleeto dad qalashadii dhurwaagii lagu xaysan jiray, la oran jiray ciyaalka Itoobiyaanka la dhihi jiray Soomaaliya baa soo gelaysa, gala guryaha. Kaarayaasheedii oo silsiladoodii wata ayaa soo galay magaalada Muqdisho oo doogeydeen oo idinku soo maray Muqdisho, oo xerihii ciidamada mataqaanaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay wada galeen, oo iyagoo kaarayaashoodii silsiladda ay wada jiidaan Muqdisho meesha doonaan ay ka mareen oo Muqdisho lagu soo maray. Waxaa ku xigay mataqaanaayey bahalkii la dhihi jiray Sheekh Shariif. Sheekh Shariif intaas oo ciidan oo ay wadamo leeyihiin oo ka madax bannaan Soomaaliya oo Soomaaliya ka amar qaadanin baa waddankeena joogay oo ilaa mataqaanaa ay soo gaaray mataqaanaa Xasan Sheekh xilligiisii weliba soo gaaray, oo waddan waliba ciidan u gaar ah oo isagu uu leeyahay oo danaha uu Soomaaliya uu ka leeyahayna fuliya ayaa joogay. Baddii iyo taas ma soo qaadaya, macnaha inta ficile soo martaan sheegaya, Muqdisho keliya ku soo martay baan ka sheekeynayaa, waxaa kale ka baxsan Muqdisho maba sheegayo. Marka macnaha intaas oo dhan baa soo martay. Waxaa soo ku xigay ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeyaan dee xabad warqadda Gabre soo marta unbaa xafiiskiisa geli jirtay, warqadda xafiiska ka soo baxdana Gabray sii mari jirtay, oo iyadana waa la wada ogaa. Waxaa jirtay meesha la yidhaahdo Xalane oo wax ku jira aynaan waru haynin, oo mataqaanaa helicopter degta iyo ka kacda ma ahaane dadka ku jira caddaan iyo madow wuxuu yahayba aan war loo haynin. Madaxweynaheennana loogu yeedho halkaas oo la yidhaahdo waxaa samee ayaa maanta waxaynu maraynaa oo aynu ognahay inta safiir ee fadhida iyo ajaanibta joogta ay waddamada ay kala yihiin ayaynu la kala soconnaa. Haddana lasii kantaroolahayaa weliba haddana mataqaanaa waddanka soo degistoodii iyo imaashahooda iyo kabixitaankooda haddana weli la doonaya in lasii kantaroolo. Marka runta markii laga sheegayo, isbedelo fara badan ayaad ku soo marteen magaalada Muqdisho, laakiin maanta ahaan marka la yidhaahdo qofku waa qaldami karaaba oo mataqaanaa waa bini aadmi oo maxsuun ma aha Farmaajo, laakiin xilligan kaata aynu ku jirno iyo intaas oo xilli oo aynu soo marray, waxaan u malaynayaa xilli maanta Soomaaliya ay ka wanaagsan tahay haddii la dhaho xagga caalamka iyo haddii la dhaho xagga gudaha waddanka haddii la yidhaahdo iyo xagga mataqaanaa niyadda Soomaaliyeed haddii la yidhaahdo, maanta Soomaaliya xilli ay ka wanaagsan tahay ma jirto ayaan u malaynayaa.
Waana wax wada muuqda waxa ay qabatay dowladdani ama aan sheegayo, wax qarsoon ma aha oo mataqaanaa aan isku duuduubahayo, waa wax ninkii u baahanay uu kala dhigdhigi karo inta mataqaanaa ay waddanka dowladdani ay qabatay. Marka anigu waxaan u arkaa hadda saddex xubnood oo u dambeysay oo ahayd macnaha in ciidamada Afrikaanku ay baxaan iyo baddii budhcadde badeeda sidii loo soo celin lahaa iyo meeshii mataqaanaa qoladan taataxalne ee laga xidhay airportka ahayd. Saddexdaas arrimoodii u dambeysay dartood in la buushgareeyey oo mataqaanaa Qaramada Midoobey, mataqaanaa beesha caalamku ay xoog saartay Soomaaliya si kasta oo Farmaajo iyo la isugu radiyey ra-iisul wasaaraha in ay aad ay ugu dadaalahayaan, rag u dhega nugulna ay jiraan oo arrimahooda ay fulinay arrimahooda fulinayana uu jiro Soomaaliya, taasna laga hortegahayo si uusan u dhicin arrimahaas weli saxiixoodii uusan dhicin, si looga hortago oo mataqaanaa loo burburiyo ayaan u arkaa anigu. Hadda ay tahay waxa uu keenay isku dhacankaata cusub waxa keenay taas ayaan u arkaa, waayo beesha caalamka kama rabto Soomaaliya dowlad. Haddii beesha caalamka dowlad Soomaaliya ka rabto, xilligii maxkamadihii weyna ogeyn 8 gobol miyaa mise 6 gobol ayay qabteen xilligii maxkamaduhu, oo mataqaanaa ilmaha afar jirka dukaanka loo dirsanayey oo amni lagu wada marayay suuqa, oo mataqaanaa Soomaaliya ay nabad ka dhacday. Beesha caalamka ayaa meel kasta kaga soo duushay, Carab u soo martay oo Afrika u soo martay oo iyagu toos usoo farageliyey oo la yidhi gaadhay Soomaaliya hala qabto. 8 gobol oo Soomaaliya ah, lix garan maaya, oo israacay oo amni iyo nabadgelyo uu ka dhacay oo xilligii maxkamadaha ah yaa la yidhi hala banjariyo. Horta taasaa mataqaanaa ninka Soomaaliya aqli ee waxgarada mataqaanaa ugu filan beesha caalamku in ayna rabin Soomaaliya oo amni ka dhaco iyo dowlad Soomaaliyeed oo la helo, intaas keliya ugu filan ninkii Soomaaliya. Waxa faragelinta ku hayana waa beesha caalamka weeye Soomaaliya, laakiin waxay u haystaan dad u dhega nugul oo u adeegahaya oo waddankooda aan rabin oo dowladnimadooda aan rabin. Waxyaalahan kaato dhul baa la boobahaya iyo waxyaalahaas ma aha sheekadu, waa marmarsiinyo, laakiin macnaha beesha caalamka ayaa arrinta Soomaaliya faragelin ku haysa xooga oon rabin Soomaaliya inay dowladda ka dhacdo. Waxa kaleeto looguma soo waxaynaya mataqaanaa waxaa la rabaa in la dhaho United Nationka xukumaya oo chapter 7 la soo celiyo, la dhaho chapter 7 baa Soomaaliya lagu maamulhayaa. Wax kaleeta maaha. Ninkani waa waxa uu noqday nin ku dhiga adkaaday Farmaajo beeshii caalamka oo loo yeedhin waayey oo mataqaanaa ay kasoo horjeedsaday oo tusay Soomaaliya inay tahay Soomaali madax dowlad madaxa bannaan oo xor ah oo mataqaanaa sidoon aan laga yeeli karin. Marka beesha caalamka weeyaan kulley waxaan kaata dhibka wada oo faragelinta Soomaaliya kusii haya, laakiin dadkaas u adeegahaya ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay Soomaaliya u tura, Soomaaliya u tura, waa dadkiinii iyo dalkiinii weeyaan, u tura. Xasaanadu waa xagga Rabbi bay ka timaadaa, qofkii Alla u qoro unbaa helaya, ma aha wax xoog lagu helaya iyo orod, waa mataqaanaa wax xagga Rabbi ka yimaada weeyaan oo walqadaa walqadar weeyaan, laakiin ma aha wax lagu helaya qabiil ma aha. Nin kasta oo qabiil mataqaanaa u waxeeyo oo 59 Soomaali oo dhan dabada wada marsada, wuxuusan Rabbi u qorin kuma helayo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha u turaan dadkooda iyo dalkooda, siiba nimankan kaata mataqaanaa mucaaradka isku sheegaya ama dadka qabiilka ka dhigaya qaranka qabiilka ka dhigaya. Inkastoo Muqdisho maanta alxamdulilah aan aad aan ugu mahadnaqaya dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho aad ay u kala qaybsan yihiin oo ayna rabin mataqaanaa wixii berigii horetay Muqdisho ka dhici jiray ayna rabin oo ka diyaar aynan u ahayn inuu ka dhaco maanta. Waxaan leeyahay taasna Ilaahay kuwii ku guuleysta ha ka dhigo, dadkoodana ha u turaan baan leeyahay. Dadkan kaata mataqaanaa mucaaradka isku sheegaya Farmaajaanu guriga ugu daadanayna aanu ka saarayna oo wixii haya ha ugu turaan. Waxaan kaata macnaha waxa weeyaan madaxweyne bedela waa la wada ogsoon yahay. Beesha caalamka ee aad ku ordaysaan nimanka mucaaradka oo eedadin beesha caalamka saa tiri ama dabada saaraysaan, beesha caalamka kuwa safaaradaha usoo dirhaya weeye, safiiradooda markay yimaadaan tegaya madaxtooyada ee Farmaajo dukumiintiyada uu ka qaadahayo ee uu siinayo ogolaanshaha weeyaan. Marka inaad idinku aad indhaha ka ridaan oo sharcigii si qaldan aad u fahamtaan, waktigii wuu dhammaaday aad tidhahdaan ha dhammaadee ninkii bedeli lahaa hala keeno, ninkii bedeli lahaa baa la rabaaye. Laakiin beesha caalamka sida Yuhuudi oo kaleeto la lahaa qur-aanka Ilaahay ma aayadaha ma qaarna ma rumaynaysaan qaarna ma beeninaysaan oo kaleeto, beeshii caalamkaa ogol Farmaajo oo intay u timaada safiirkoodii u iman hayo oo mataqaanaaye le waddanka waxaan ka rabaa safiir hebel baan usoo dirsay inaad aqbashaan baan ka rabaa dukumentiyadii mataqaanaaye waxaygii u geynaya ood aragtaan ood la socotaan. Idinkiina waxaad leedihiin wakti baa ka dhammaaday.
Marka beesha caalamku markay u tegeyso way saxan tahay oo waxaysan tahay, ma sheegaysaan, taas waad qarinaysaan. Ta kaletana waxaad leeyihiin beesha caalamka ninkii sharcigii baa ka dhammaaday oo waqtigii baa ka dhammaaday, ha socdo. Marka bal hadalladiinana u fiirsada, idinka laftigiinu dib isugu noqda. Midana waqtigeedii waaba isku soo dhammaaday. Ra-iisul wasaaruhu doorashada ha dhammaystiro oo mataqaanaa say u socotay ha u socoto. Doorashadii way socotaaye, laakiin carqalad baan u aragnaa marka taqaanaa kolba guddigii doorashada la kala yaacinayo, la kala dirayo. Maxaa loo kala diraya? Wixii haba dhammaadee, ciddii doontaba ha ku soo baxdo, ha dhammaato, ha lagu kala tago. Marka insha Allah khayr baan idin rajeynayaa. Ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamayaa. Wixii mataqaanaa dee qarad aad u fahamtaan ee hadalkii ku jira waa laga raali ahaanaya. Dee wixii saxana sixitaankiisaas ku qaadanaysaan insha Allah biidnillahi kariim. Khayr waan idin rajeynayaa.
Wahagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo dibadda ku sugan ama qurbaha, islamarkaana fikirkiisa ku cabirayay xaaladda waddanka. Idinkuna haddii aad dananaysaan inaan fikirkeena sidaas oo kale u baahino, waxa aad la xiriiri kartaan xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, idinkoo garaacaya lambarka Soomaaliga 0613936634. Waa inoo sidaasi, nabadgeliyo.